Kitaabkii ahaa Nuur Cuyuun iyo waxaan kaga jirnay akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeecooyinkiisa, sifaadkiisiina malaha shalay baan soo maray iyo asmaadiisiiba. Intii horena nasabkii sala allahu calayhi wasalam, nasabkiisii iyo qaabkii xamligiisii iyo haddana dhalashadiisii iyo radaaciisii iyo nashadiisii, barbaaridiisii nabigu siduu kusoo barbaaray calayhi salaatu wasalaam, arrimaha iyaynu kaga soo hadalnay. Akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo runtii noqon kartaba maqsuudulbaab aada u noqon karta dhaqankii nabiga, oo markii la yidhaahdo laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, falimaada nata'asii bihi, maxaan kaga dayanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisu muxuu ahaa, waxyaalahaasay ka mid tahay. Wa min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, su'ilat Caaishatu radia allahu canha can akhlaaqihi faqaala kaana khuluquhu alqur'aan, yaqdabu liqadabihi wayardaa liridaah. Akhlaaqda nabiga waxaa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam in la weydiiyey maalan Caaisha radia allahu canha oy tidhi akhlaaqdiisa kaana wuxuu uun ahaa khuluquhu, nabiga dabeecadiisu alqur'aan, qur-aanka unbuu ahaa, alqur'aana buu ahaa. Yaqdabu waa cadhoonayey, liqadabihi, qur-aanku wixii cadhogeliya ama uu ka cadhooduu la cadhoonayey, wayardaa wuuna raadi noqonayey, liridaahu, qur-aanka ridihiisuna la raadi noqonayey. Wax alla wixii qur-aanka uu ku raadi noqdana uu ku raadi noqonayay, wixii qur-aanka cadhogeliyay, yacni waxay ka dhigan tahay wax alla wixii qur-aanku mutaabaceeyo ama raacidiisa taxdiidiyana uu raacayo un, wixii qur-aanku raacidiisa diidana uu ka hadhayay, saasay noqonaysaa wey. Walaa yantaqimu uma aargoosanaynin linafsihi naftiisa, walaa yaqdabu lahaa nafta umana cadhoonaynin, ilaa an tuntahaka in la qarariyo mooyaan xurumaatullaahi, ilaahay waxyaabuhu xarimay in la qarariyo mooyaan, oo fa yaqdabu waa cadhoonayey xiina idin weeye, lilaahi, ilaahay buu cadhoonayey. Mar alla markii intihaakulmaxaarim ay timaadana ilaahay buu dartii uu cadhoonayey weeye. Wa idaa qadiba markuu cadhoodo lam yaqum uma qumaynin liqadabihi axadun, axadna uma qumaynin. Cadhadiisana dee mar hadduu Nabi Maxamed cadhoodo calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida tusaale maalan haweeney yaro shariifo ah iska qiimo leh ayaa xaday. Markay xaday baa gacangoyn baa usoo baxday. Markaasay saxaabadu qaarkood erge dooneen, xaddaa in loo erga qaado ayay dooneen. Kolkaasaa yidhi man yajtariu calayhi ilaa Usaama, Usaamata bnu Zaydin xibu rasuulillaahi wa bnu xibihi mooyeen yaa ku dhiiran karaa la yidhi. Usaama markii ergeeyey oo ku yidhi gabadhaasi waana gabadh ee carabkeeda, waana gabadh xubnaheeda inu taagano maanta ku habboonayn oo qurux badan, haddee yaa gacanta la goyni baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi yaa Usaama atashfacu fii xaddin min xuduudillah, Usaamow ma waxaad ergo u tahay
xad ilaahay xadadkiisa ka mid? Haddii Faatime Nebi Maxamed ay xado gacantaan goyn buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska daa cid kale. Low ana Faatima binta Muxamedin sariqat laqadactu yadaha, waa kii odhanayay. Mar hadduu cadhoodana axadna cadhadiisa uma qumayn weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana ashjaca annaasi wa asqaahum wa ajwadahum maa su'ila shay-an faqaala laa. Wa kaana wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dadka kan ugu geesisan buu ahaa, wa asakhaahum kan ugu deeqsisan buu ahaa, wa ajwadahum kan ugu deeq degdeg badanna wuu ahaa. Deeq degdeg ah ajwadka la yidhaha, ajwadku sakhinimada iyadaa kasii mubaalaqaysa, bimacnaha waa deeq maca yacni cujla ay ku jirto, lala degdega shayga ilaa nabigu waxa uu hayo inuu caawa la baryo uusan doonin. Ajwadku saa weeye. Maa su'ila lama weydiinin shay-an shay oo faqaala shaygaa uu yidhi laa, maya. Shaygaas uu leeyahay maya waa ashyaada mubaaxaadka ah ama masaa-isha iska furan weeye. Amaa shaygii saa aan ahayn laadiisa, nabiyuna alaamiru nnaahi falaa axadun abara fii qowli illaah minhu walaa nacam. Nabiyunaa nabigayagii buu yihi Sheekh Maxamed Buusiiri, alaamiru nnaahi weeye, amraha nahyiyaha wax reebana weeye.
Falaa axadun axad ma jiro abara kaga horeeya, kaga baaraysan oo kaga horeeya fii qowli laa, maya hadduu doono wax kaga horreeyey ma jirin, walaa nacamna wax kaga horreeyey ma jirin. Haa iyo maya, haada meesheeda haysataa iyo mayada meesheeda haysata wey. Ee amaa hadalkan uu ku leeyahay laa waa waxaan ansab iyo munaasabo ahayn. Maalan qof baa kuu iman, waa saa'il caadiya, laada maxaa ka fiican? Maanta waxbaa sida naga ahe, xaaladaas maba heli karnee si aan wax oka. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi, soo maaha? Tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan. Waa kay sidaa ahayd. Marka nabigu marka uu laada diidi loo diidi, waa laada aan meeshan munaasab ku ahayn. Oo qofka saa'ilkaa maalan maya waxba ku siin mahayo adigoo macdiraysta soo kama fiicna. Dee hadal yidhaahdo maanta Allah ina siiyo, Allah ina siiyo soo kama fiicna. Maya ku siin mahayo, Allah ina siiyado hadal wanaagsan weeye, ha hadal fiican weeye. Walaa yubayitu kuma bariinaynin fii beytihi gurigiisa kuma bariinaynin diinaaran diinaar iyo walaa dirhaman dirham. Fain fadula hadduu hadho oo walam yajid uusan helin man ya'khudahu qaaf dad qaata uusan helin, wajaa'ahu saa uu ku yimaado alleylu habeenkii uu ugu yimaado, lam yarjic ma noqonaynin ilaa manzilihi xataa yabraa ilaa uu ka bari noqdo minhu shayga. Oo shaygaas matalan shaygaasi waxbuu qaybiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, guriga waxbaa ku haray. Waxaasi wax hadda in qaybtaasi uu qaata si gaara u mutay ma jiro. Shaygaa bariidda uu guriga ku bariyey uu ka cudur daaranay, beri baan ka ahay, shaygaasi guriga wuu yaallaa, laakiin ogaada inaana qaadanayn. Uu ka beri noqonayo, guriga kuma noqonayn isagoon ka beri noqonin. Oo ijtanibuu mawaadica tuham baa la yidhaahe, haddaad wax dadweyneba intaad qaaddo gurigaaga iska dhigtooda ka beri noqonin, soo lagugu toomi maayo. Wax dadweyne intaad qaaddo gurigaaga adigooba doonaya meeshiisii inaad dhigto, haddaadan dadka u caddaynin waxaasoo dad leeyahay baan hayaa, anigana beri baan ka ahay oo qaadan maayo, soo mutaham noqon maysid. Haddaad rabto aad meeshiisii mariside. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka beri noqonaya weeye. Ilaa man buu uga beri noqonayay oo yaxtaaju u baahan ilayhi isaga u baahan, ciddii u baahan ayuu u bandhigaya uga beri noqonaya nabigu. Laa yaahudu ma qaadanaynin mimaa kii aataahu allaahu eebba uu siiyey shay-an kama qaadanaynin ilaa quuta ahlihi ahalkiisu waxay quutaan mooyeene. Caaman buu u qaadanaya, waan soo maray, faqad oo keliya sana quudkeed buu qaadanayay, oo min aysari maa shaykan ugu sahlan uuna yajidu uu helayo min atamri waashaciiri, timir iyo heed a maalanba. Uma intaa dabadeed buu haddana yu'hiru doorayay min quuti ahlihi buu ka doorayay, haddana ehelkiisii intii u reebay wuu doorayo, cid kaleoo ka daran ayuu u doorayay, xataa rubamaa la arkee ixtaaja inuu baahday ehelkiiba qabla inqidaa'i ilcaami, sanadkii oon weli dhammaanin. Sanadku intuusan dhammaaninba ayaa la arkayay mararka qaarkood ehelka intuu wixii cid kale uga dooro xabiibku inuu iska dhammaado. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame asdaqa annaasi dadka kan ugu run sheegsan lahjatan xagga odhaahda, wa awfaahum kan ugu oofin badan buu ahaa dimmatan xagga ballanta, wa alyanuhum kan ugu wanaagsan oo ugu jilicsan buu ahaa dabacsan cariikatan xagga dabeecadana, dabeecada carikada la yidhaahe kan ugu jilicsan buu ahaa nabigu. Wa akramahum kan ugu wanaag badan buu ahaa cishratan xagga mucaamaloodkana. Mucaamaloodka inta badan cishro markii gaar loo idlaaqo mucaamalada usraday noqotaa, markii gaar oon mucaamalo si guud loo odhanin. Haddase wuxuu u wadaa ciddii doonaba hala mucaasharoodo hala mucaamaloodee, cid alliyaala cidduu la mucaamaloodaba dadka kan ugu akramsan ayuu ahaa. Wa axlama annaasi dadka kan ugu dul badan buu ahaayo, wa ashadahum ugu daran xayaa'an xishood, bal e ashadda isagaaba ka darnaa xayaa'an xishood isagaa ka darnaa min alcadraa'i gabadha bikaarada ahoo fii khidrihaa qowladay ku jiraysa ku sugan, qowladii ay ku qarsoonaydii mukhadarada ku ahayd ku qarsoonayd gabadha oo ku jirta cadrada ah, nebigu isagaa ka xishood badnaa. Khaafida darfi arag darafkiisa hoos buu u dhigi jiray, ma indha taagay nabiguye oo xaddulbasar ma samaynayne, eer aragga hoos buu u dhigi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nadaruhu eegmadiisa ila al ardi dhulka uu eega ayaa adwalu dheerayd min nadarihi eegmadiisa ila samaa'i samada uu eegayo. Jullu nadarihi eegmadiisa inta ugu badani almulaaxadatu milicsi bay ahayd. Dawaamu nadarku ka cararayaa ma garan. Eegmada qofka matalan haddaad sidaa ishaadu ugu dhacdo dhibaato kuuma qaado, Laakiin haddaad isha sii raaciso, qofkii wuu isoo eegayay inuu ku yidhaahdo, qalbigaba ha kaa yidhaahdee, ayaa suuro geli karta. Saa darteed mulaaxado unbay nebiga daymadiisa ugu badani ay ahayd sala allahu calayhi wasalam, milicsi. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam akthara annaasi, dadka kii ugu badiya, tawaaducan, tawaaduca iyo isbihinbihinta Ilaahay isu bihinbihintiisa weeye. Yujiibu wuxuu ajiibaya xabiibku man dacaahu, qofkii u yeedha, min haniyin ku bayaansan aw faqiirin ama faqiir ah. Qofkaasoo ama hani ama faqiira qof u yeedhay, nebigu uu yeelaya uun. Aw ama seenaho xorin xor ah, aw cabdin ama cabdi addoon ah. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam arxama annaasi, dadka kan ugu naxariis badan buu ahaayo. Waxaad ku garan yusqii wuxuu u leexinayay al-inaa'a weelka lilhira, yaanyuurada iyo bisadda, bisadiiyo yaanyuurada weelka wax ku jiro markay afka iyo wax la gaadhi weydo saasuu ugu leexinayay si ay afka ula gaadho nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yarfacuhu kama ma kor yeelaynin oo gacantaa kama qaadaynin dhowr hadda intuu gacanta saa uu ku yidhaahdo gacanta saa ugama qaadaynin xataa tarwa ilaa ay cokanaato oo raxmatan naxariis uu u qabadhi lahaa iyada, ilaa ay cokanaato naxariis uu u qabo xabiibku sala allahu calayhi wasalam hirada oo uu qabo. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam acafa annaasi, dadka kan ugu cafi badan. Waa kii qur-aankaba lagu yidhi, waa kii lahaa nabigu adabanii rabbii wa axsana ta'diibi, Ilaahay baa i edbiyey rabbigayoo ta'diibkaygana wuu wanaajiyey. Waa kii lalahaa facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Isagoo saa loo ammaanay yaa haddana awaamir lasii duldhigay nebiga oo la yidhi facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Lidaaba cafigiisu badnaa oo safxigiiyo dhaafidiisu badnaa oo mushaawarada xabiibku u badnaa sala allahu calayhi wasalam, xata almawaaqif alxarija, xataa mawaaqifta daran ee sida Uxud iyo Beder iyo Khandaq iyo kuwii la midka aan soo marnay. Ashiiruu ilaya cibaadallah waa kii odhan jiray Sacad uu odhan jiray kaannaka turiidunaa yaa rasuula allah, soo adiga annaga noo jeeda kama dhigna rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Acafa annaasi, dadka kan ugu cafi badan buu ahaa, wa ashadahum kan ugu daran buu ahaa, ugu badiyay ka dhigan tahay ikraaman dhaqaalayn uu u dhaqaaleeyo liasxaabihi asxaabtiisa, ikraam iyo dhaqaalayn karaamayn uu karaameeyo asxaabtiisana isaga ayaa ugu badinaya. Ashadka saasuu hadda u wadaaye. Laa yamuddu ma taagayn rijlayhi labadiisa lugood baynahum dhexdooda, lugaha intuu iska fidsado qof tarafuhaya sidii oo kale dhexdooda ee lugaha ayuu ka axadihim iska laabanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam sidii mid iyaga ka mid ah. Wa yuwasicu waa waasicinayay calayhim korkooduu ka waasicinayay makaanka masalanba idaa daaqa almakaanu makaanku markuu cidhiiryamo, markuu makaanku cidhiiryana mana tafasaxuu fi lmajaalisi buu odhanayo, bal isku waasiciya oo saasuu odhanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, makaanka uu waasicinayey. Walam takun maysan ahayn rugbataahu labadiisa low tataqadamu tii ka hore marta rugbata jaliisihi kala fadhiya labadiisa low, qofka la fadhiya xataa taqadumu lmowqif mowqif makaan aljuluus xataa kuma hormarayn oo lowyihiisu kama hormaraynin kala fadhiya lowyihiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Man qofkii ra'aahu arka badiihatan si kadaa ku arkaaba haabah waa haybaysanayey. Waman khaaladahu qof kasta oo dheehana axabahu nabiga waa jeclaanayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qof kasta oo si kadaa ku arka waagii daybiciga waa kaan ku soo maray, man ra'aahu badiihatan haaba waidaa dacaahu lmiskiinu ajaaba yaquulu alxaqa walow kaana muran walaa yudmiru limuslimin ghishan walaa duran man nadara fii wajhihi calima anahu laysa biwajhi kadaab. Ruuxii wejigiisa arkana wejigaani weji beenaalay inaanu ahayn markaaba wuu garanayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Amiinun buu ahaa fi samaai wa fi lardi, samada iyo dhulkaba kula aaminay buu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waman khaaladahu qofkii dheehana axabahu nabiga waa jeclaanayay. Lahu waxaa u sugnaa rufaqaa'un, rufaqaa ayaa u sugnaayo yaxufuuna hareereeya bihi isaga hareereeya. Maqaalada meeshuu kasoo ka soo qaadanaya masdarkeeda inaad fahantay baan u malayn haddii aad Raxiiqulmakhtuumkii aada u joogtayo. Waa waagii Umu Macbad markay ay joogeen nactigii Umu Macbad bay intani ka mid tahay. Ilaa nucuudii waa inaad fahanto Inta badan laba qof baa ugu dheereeya, waataan nidhi nactiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa Umu Macbad radia allaahu canha iyo Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu wakarama allahu wajhahu. Labadaasaa ugu dheeraysa nactiga Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Idaa nacataka Caliyun falaa tas'al bacdahu axadan baa la yidhaha. Cali hadduu kuu tilmaamo Nabi Maxamed, isaga dabadii cidna ha weydiinin. Haddii kaloo ay Umu Macbad kuu sheekaysana, falaa tascal bacdaha axadan, iyana dabadeed cidna ha weydiinin, saas ayaa la yidhaahdaa. Oo qaalat Umu Macbad waxay tunictu rasuula Allahi, waynu soo marray, sala allahu calayh wasalam. Rufaqadan ay hadda sheegaysana waa rufaqadii la socotay Abibakar iyo daaligii iyo ghulaamkii iyo dadkii weeyaano, kooxdii hareeraha nabiga ka socotay oo aada u ikraaminaysay, oo bal ra'iiskooda ugu sarreeya inta kale nabiga markii la reebo Abubakar wey, asagana taqadumkiisi waa ogeyd. Habeenkii ay soo guurayeen, markii intay ka soo baxeen godkii junuubul Maka ayay u ambabaxeen koonfurta Makaan, uma bilqurbi galbeed bay ka soo wareegeen. Galbeedka markay soo marayeen, Suraaqa ninkii la odhan jiray waa kii loo warramay, la yidhi warniyoo meeshan iyo 200 oo halaad baa duldhigan, moogtahay nabigii Abubakar ciddii soo dishay 200 oo halaad maxkamad adag bay duldhigeen ayaa ay leeyihiin, bay abaalgud u leeyihiin. Marka Suraaqa waa kii lahaa dabeedna markii la ii sheegay saddex sawaad baa halkan maray la yidhiba, ama sawaadyo insaanin baa halkan marayba, waa ii dhammaatay. Kii ii sheegayay inuuna geela iiga hormarin baan go'aansado, waxaan idhi buu yidhi, war waa hebel iyo hebel iyo naga tegay, iska fadhiisaan ku idhi, isagaan iska dirayaa buu. Markaasaan markiiba warankaygii qaatay oo caaraddaan dhulka ugu jiiday sida aan loo arag, anna ushaan qabtay, caaraddana dhulkaan ugu jiiday. Gabadhiina waxaan idhi, anu dee haddaan kaxeeyo faraska waa la garanay, kodumboor yar oo dhinaca iga ah ama kuus yar oo xaggaas iga ah baan idhi buu yidhi, dhabarkeeda iigee faraska. Faraskii oo heensaysan oo kooraysan xakamihii ku taagan yahay ayaa halkaa la iigeysaa. Durba intaan ku dhacan cidhibta ku dhuftay. Faras dhaqaalaysan moogtahay, niman safar soo galo isqarqarinaya weeye, markiiba wuu gaaray. Marka qisooyinka yaab kale habeenada habeenkaa dhacaya waxay ahayd Abubakar Sidiiq iyo meella nabiga u aamini waay calayhi salaatu wasalaam. Marna xagga horuu ka maraa, marna xagga dambuu ka maraa, marna midigtuu ka maraa, marna bidixduu ka maraa. Qisasku Suraaqa la yaabka ee uu arkayay bay ahayd ee uu la yaabay. Nabigu sala allahu alay wasalam kaana yaqra'u lqur'aan walaa yaltafitu yamiinan walaa shimaala. Qur-aan buu iska aqriyaya, xataa sawdkiisa waan maqlaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaa iyo dhinacaa midna ma eegayo nabiga, xaggaa iyo xaggaa midnaba ma dayo. Abubakar malaha markuu weydiiyeyna waa kii su-aasha cajiibka le Abubakar ku jawaabo, qalbigaygaan la tashanayaa buu yidhi. Qalbigayga ayaa meel la ii aamini laha, haddaan xagga dambe maro irsaad iyo wax xagga hore kuu galaan cabsadaa, haddii kale qolo maaragtay lusuus oo khayaamo iyo dib kaa soo galay, qolo dhinaca midigta abaan xusuustaa, midigtaan maraa. Macnuhuna waxaa weeye dadka yaqaano miyiga ayaa fahmaye, bahalkan la yidhaha libaaxa ayaa waxaa waxoogaa taatiiga ama tabaha isku dhow ragga, xeeladaha way isku dhow yihiin. Hadday kaasoo dabaduulaan labaduba xeelado isku dhow bay adeegsadaan inta badan. Libaaxa marka dhaqankiisa waxaa ka mid a haddii uu qofkan u jeedo ama xoolihiisa inta badan meel ka qarisa, kaynta iyo geedalaydu dib hadday maraan xagga dambu kaa mari, ilaa bannaanka adigu aad goysana soo bixi maayo. Markuu ogaado bannaankan intaad ka baxda ishaadu inaanay ku dhacayn ayuu bannaanka u soo baxayaa, bannaankiibuu soo goynayaa. Inay kayni xagga hore kaa tahay markuu ogaado durba wuu kuu jaray, dhinacuu kaala wareegaba, midig iyo bidixtuu raba ha wareego, kayntaasu kuu fadhiisan oo isku dayay inuu intihaazulfursa, fursada inuu ka faa'iidaysto oo kayntan kugu dilo ayuu isku dayayaa, ama ha ku guulaysto ama ha guul daraysto. Haddii uu ogaado inay kayntu midig kaaga badan tahay ood bidix bannaan ka heshayna, dhinacaa midigta uu isagu kaa gabin ilaa uu geedka kuugu dhow isku dayo inuu kaagaga soo boodo, ee bootintiisa aada iska haleeli karin, dhinacna uga bixi karin. Kayfiyadaasoo kale Abibakar baa habeenka isticmaalaya. Markuu ogaado kayntu inay midigta nabiga kaga beegan tahay ayuu midigta marayay si uu qofkii geedkan ku gaban isagu isugu dhigo. Hadduu ogaado inay hortiisa kayntu tahay daba bannaan yahayna horta ayuu marayay. Hadduu ogaado in kayntii dabada ay u reebeen xagga dambuu nabiga ka maraya, ila bannaanka wuu ka arkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxba kale kuguma sii jiro. Lahu waxaa u sugnaa rufaqaaun ee rafiiqyaalo yaxufuuna hareereynaya bihi nabiga. In qaala hadduu yidhaahdo Ansatuu way u dheg raaricinayeen liqowlihi nebiga hadalkiisa. Wain amara hadduu amrana tabaadaruu way u degdegayeen liamrihi nebiga amarkiisa. Yabda-u wuxuu ku bilaabayay sifaadii nebigu hadda wada ay la soco, qoladii halkaasu kaga hadhay rufaqada ahayd. Yabda-u wuu ku bilaabayay nebigu man laqiyahu ruuxii la kulmaba bisalaami, salaamta isagaa ku bilaabayay. Akhlaaqda kariimada ay ka mid tahoo salaamta inaan lagaaga horaynin dhaqanka fiican ayay ka mid tahay. Miyaa taqaanaa sunnayaasha waajibka ka fadli badan? Sunanta waajibka ka fadli badan waa sunno faraha lagu tiriyo. Waxaa ka mid a sunnaha salaam bilaabiddu radinta isagaa ka fadli badan. Radintuna waajib bay noqon, wuu kugu waajibin. Mar hadduu assalaamu calaykum ku yidhaah, sunne waajibkaagii ka fadli badanna wuu la yimid, wuuna kugu waajibiyey inaad radido. Marka assalaamu calaykumta inaad la horaysaa akhlaaqda kariimada ana way tilmaami oo qofka qalbigiisiibaad ku xaadhi, waad qalbi xaadhi xataa hadduu wax kuu qabay. Haddee sunnaha weyne waajibka ka fadli badanna waad la imanaysaa. Badu salaami aadaanun wadahaaratu min qubayla waqtin waibraa'un liman casura bay kusoo gaabiyaan. Badu salaami aadaanun wadahaaratu min qubayla waqtin waibraa'un liman casura, beydkaasi ku kulmiya. Badu salaami, salaam bilowgeed, radinta waa ka fadli badan yahay, radintuna waajibta. Aadaanun, aadaan baa aadaan ka fadli badan. Aadaankaasi waa maxay? Aadaanka lacag baa lagugu siiyaa. Aadaanka haddaad lacag ku qaadato, ogow mu'adinow, aadaankaad aadaan waajibku kugu yahay, kii sunnaha ha u qaadani. Marba haddaad lacag qaadato inaad aadaanta waajib weyso, soo maaha? Ilaa waad ku shaqo qaadataa, soo maha? Shaqada gudashadeesuna waajib bay noqon. Laakiin muxtasibka iyo adiga kiinee fadli badan? Muxtasibka isuma dhowin. Aadaan waajiba ood waajib aadaamayso iyo mid sunna ah oo kii sunnahay ka fadli batay. Qubayla waqtin dahaaratu min qubayla waqtin, weysada waqtigii intaan u gaadhin inaad weysaysato waa sunne, kolkuu gaadhan waa waajib. Midkee fadli badan? Sunnihii qubayla waqtin baa fadli badan. Mucsir baad dayn ku yeelatay, mucsirka aad daynta ku yeelatay inaad sugtaay, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, waa amar alle, waad sugi, lama qabsan karo qof. Waxaan laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha qaaciido guuda ku dul taalla, naftu waxaysan karin ha ku mashaqayna adugu ma hayo. Qofku hadduu yidhaha fa nadiratun ilaa maysara, sug intuu wax ka helayo, saasaa lagu leeyahay. Haddaad beri yeeshaba ka waran, waa sunne, waaba ku beri yeelay haddaad tiraa ka waran, maad keri weydi, haa waaban kaa cafiyeyba. Midkee fadli badan talow? Hee, waan kaa cafiyaa ka fadli badan. Kee waajiba? Korashadaa waajiba. Afartaa meelood bal iska qabso, haddaad wadaad wax kugu daro aragtana hade ku darso, waxba kale kuguma sii jiro. Yabda-u wuu ku bilaabaya man laqiyahu qofkii uu la kulmaba bisalaami buu ku bilaabaya. Wayatajamalu waa isu qurxinayay liasxaabihi asxaabtiisa, asxaabtu isu qurxinaya, walow kaana bihi khasaasa sala allahu alayh wasalam. Baahi kasta ha haysee, maxaynu odhan jiray? Istaqni maa aqnaaka rabuka bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajamul. Waa midda absaalixiin, ma ogtahay inaad isqani yeesho qof baahanba iska dhigin. Yaa asma waagaynu akhriyayna xayaat saxaabiyaadki maxaynu ku soo marray? Awuweed baa u yimid oo mushrik aho, markaasay intay quruurax qaatay yay daaqada saartay, tiri bal gacanta saa u saarintay, mara kor saartay, wuxuu raashin nooga tegey. Waa quruurax, ogow isqaniyeeladu halkay gaadho eeg, wax kale ma hayso. Markuu arkay olla muxuu xoolo idinka tegey buu yidhi, eeg waa isqaniyeelid, waxba ma haysto. Istaqni maa aqnaaka rabbuka bilghina waidaa tusibka khasaasatuna fatajamuli, haysu dulaynin, allah laysu baahiyaaye, aadamaha isu baahine, isqurxi oo bani aadamka isku qurxi, ilaahayna isu baahi markaad gurigaaga tagto oo isu duleeyo isbihinbihiyo ilaahay hortiisa ku oy weeye jala jalaaluhu. Wayatajamalu waa isu qurxinaya xabiibku liasxaabihi asxaabtiisa, wayatafaqadahum, yatafaqadu waa baarbaaraya, hum iyagu baarbaaraya. Tafaqudka waxaa la yidhaha laba meelood iyaynu kaga soo maraan malay waagii raxiiqulmakhtuumka akrin. Yatafaqadu asxaabahu, saxaabadiisu baarbaarayayo, fa yuxasinu alxasana wayusawibuhu wayuqabixu alqabiixa wayuhinuhu. Saasaynu marray soomaaya, cibaaro saasaynu marray. Saxaabadiisa ayuu baarbaarayo oo xaaladoodu ogaanayay. Taas tafaqud guud weeye, ma sahla. Waa tafaqud axwaal xataa alusra, afraadda, jamaacaadka waa inaad ogaato. Haddaadba noqoto muslimiinta amarkooda wax uun aad tawalido, gurigaa uma laga xukumo ummadda intaad fadhiisata inaad ka aamustan. Waa inaad intaad suuqa marto, yaa baahan, yaa dhiban, yaa maarata xanuunsan, waa inaad sidaa tilaabo. Magaaladan aad xukunto haddaadan warba u haynin muslimiinta maxaad ugu filan tahay? Yatafaqud saxaaba saas.
Suuquu marayo markaasuu eegayay raashinka dadka laga iibinayo. Beeri waan soo marray qaacidada marar horan. Kolkaasuu gacanta saa u gelin, maxaa uga dana? Miyuu iibsanayaa? Yuu ka hubin? Ummadda ayuu ka hubinaya. Raashinka laga iibinaya waa nooc. Haddana waa saas wey, waa inaad ka eegto dadkaasoo ganacsatada marto, raashinku miyuu dhacay dadka laga iibinaya, ma fiican yahay? Ashyaada dadka laga iibinaya ma muqaalaat ascaar baa jirta, see wax yihiin? Oo taladuf xataa addoomaha aad amarto iyo dabacsanaan, isu naxariisasho, isu turid, maaragtay qaab ay ku wada noolaan karaanoo qiwaamul maciish wax la yidhaahdo, noloshu ay ku hagaagi karto, ku toosi karto in la sameeyaa weeye. Marka taas in lagaga daydo qof kastoo amiira nabigeenna uu kaga daydo calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, wuxuu doonana uu amiir yahay. Ilaa usra kusoo celi, qoyska kusoo celi, magaalo maxaan ku idhaha dheh, in ka sii badan dheh, iqliim dheh, dowlad dheh, ummad weyn dheh, waxaa rabta dheh, wixii aad markaa mas-uul ka tahay inaad saa u baarbaadhood xaaladooda aada ogaato weeyaan. Ilaan muxaasabaad tahoo amiirku waa lala xisaabtamay, waa qof lala xisaabtamayo oo raciyadiisa la weydiinayo. Walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, gaar baa loo soo qaaday. Saxiix. Rajulu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Wayatafaqaduhum waa baarhbaadhaya nabigu, tafaqud lqatla waljarxa baan meel kale ku marray, maad garanaysaa xaggay ahayd? Ghaswatu Uxud soo mahay? Ha, ma tarjamo dhan buu u dhisay tafaqud lqatla waljarxa, baarhbaadhkii dadki yaa dhintay yaase nool maalinkii Uxud bay ahayd. Wayasalu wuu weydiinaya nabigu canhum, saxaabada xaggoodu xaaladooda weydiinayay. Faman marida, qofkii jirada caadahu waa booqanaya, waman qaaba kii maqana dacaa lahu waa u ducaynaya, ilaahay ha nabad keeno hebel buu odhanayay. Kolkuu xaafadda intuu mara la yidhaha hebel maa waa maqan yahay, Allah inoo nabad keeno, saasuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii duceeya intaa ka badan. Waman maata ruuxii dhintana istarjaca waa istirjaacsanayay fiihi, qofkaa geeridiisa ay fii mowtihi buu ku istirjaacsanayayo, waatbacahu wuu raacinayay adducaaa, ducada ayuu raacinayay lahu isaga uu duceeyo. Waman kaana ruuxii ahaaday yatakhawafu kii uu ka cabsanayo an yakuuna inuu yahay wajada kii cadhooday fii nafsihi naftiisa shay-an wuxuun, wajadada bimacnaa qadiba, qofkii wuxuun uga cadhooda uu ka cabsanayay inuu cadha iyo waxuun dhex martana seebuu la macaamilayay, indalaqa ilayhi wuu u tegayey xataa yaatiyahu ilaa uu u tago fii manzilihi gurigiisa ugu tago. Wayakhruju wuu baxaya xabiibku ilaa basaatiini asxaabihi, asxaabtiisa basaatiinteedu u baxayey, sida malaha bustaantii Abidalxa oo kale iyo wa ina axaba amwaali ilaya bayruxaa wa inaha sadaqata lilahi wa ilaa rasuulihi uu odhanayay tii oo kale oo nabigu biyaheedu tegi jira uu soo cabi jirayoo bayruxa beer wanaagsan oo bustaan fiican uu ahaayo. Markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yidhi bal eeg say ugu dirmayeen, cajiib, aayadihii soo degayey markaaba say amarka u qaadanayeen. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow, ilaahay wuxuu leeyahay biriga iyo wanaagga gaari maysaan ilaa waxaad jeceshihiin inaad bixisaan, xoolahaygana bayruxaan u jeclahay, iyaduna sadaqa ilaahay iyo rasuulkiisa weeye, iga qaad buu ku yidhi. Kolkaasuu nabigu aada u barakeeyey oo maxaanku dhahay icjaabsaday oo la yaabay oo ku yidhi waa maal raabixa oo barakoobay, Allah kuu barakeeye, waxaanse ra'yeyn lahaa an tajcalaha fi laqrabiina, inaad dadka kuu dhadhow inaad u qaybiso, iyaga ayaa soo milicsanay. Waa sax, waana siday ku fiican tahay xoolahaaga markaad bixinayso, walow kaanat zakana ha ahaato, inaad dadka aqaaribta aad siiso, dadka aqaaribta ah inaad siiso ciday ku baxda weeye. Laakiin inaan kala fahanno dadka ay ku baxda iyaanay ku bixin. Beri waxaan xusuustaa innaga oo masaajidtaa u fadhina ayaa ma ogtahay masaa'il waxaa jirta oo wadaadada iskaga dabarogmata oo nagu dabaroganuuna waxay tahay ba aanaan fahamsanin weligan. Dabeetana nin baa na weydiiye oo yidhi sakaatulfidrigii baan rabaa hooyaday inaan siiyo, hooyada inaan siisa ma. Marka wadaad sheekh baa i ag fadhiyey, ilaahay amarkii durbo wuxuu ugu jawaabay hooyadaasi deg deg ah. Markaasaan yaan la yar xansaday intaan halkii yar nacay inaan ku dhaho, markaasaan idhi hooyada ha siinin, iska dah, dad kaleoo mutaajiree sii. Hadalkiibuu dabadna soo celiyo mar dambe ayuu sheekhi u keenayoo ma suuroobaysa buu yidhi. Oo markii dambe haddana warkii la isoo gaadhsiiyo sheekhii baan isu nimid. Dabeetana hadalkiibaa dood dhaliyey. Doodii haddee madhabkeennu macluumba isaga la garay, madaahibtii kale haddana u foofnay, bal madaahibta kale in waxuun laga helo. Markaasaa waxaanu ku aragnay kii arbacul madaahibka oo odhanaya itafaqa ala'immatu alarbaca cala annahu laa yajuusu dafcu zakaati cala alwaalidiina wain calow walmawluudiina wain safaru.
Afarta imaam waxay isku raacsan yihiin zakada inaan dadkii wax dhalay iyo kuwa la dhalay. Asal iyo farac soo ma garanay. Adeerku muxuu ku jiraa? Yaa garan adeer waa ma asal ba? Ma aha soo ma? Saxiix weeyi. Adeerka dad baa asal ku tiriya moogtahay oo yidhaahdo soo aabbaha oo kale un maaha seebuna. Waxaa la yidhaahdaa asal inta isku abtirsata iyo farac. Abtirkaagu qofka hadduu ka leexdo uusan marin magaciisa, asalna ma aha faracna ma aha. Ilmahan hoosena uu kugu soo abtirsan moogtahay, saas yahay macnaha. Labadu saasay keliya waa hal dariiqoon leexanin, ma leexdo. Walaalo ma galaan, ilma adeerra ma galaan, eedooyin ma galaan, waxaas dhan ma galaan. Laakiin awowga ka warran xagee ku jiraa? Ma ku jiraa asalkiiba? Uu ku jiraa. Waa saas, waa iska arrin iska cabsi karatay waa sahlo wey. Marka saasaa fiican marka inaad zakada iyo wixii la midka ah, ilma adeerada iyo ilma abtiyada iyo maxaan ku idhaha habaryaraha iyo dadka dee inaad la siino. Ilaana waxaa keeni baa lagu leeyahay oo kala duwan. Qof aan ku aqoonin haddaad siiso markan unbuu farxi. Qofkii ku yaqaanay ee ehelka ahaa kolka horeba xoolahan hanqaltaag baa ugu jira, la soco. Dee isagoo saa markaad haddana dhaafiso see noqon, isagoo awalba waxoogaa aan ka kaaba qanacsanayn oo mar walba wax kaa rajaynayay, haddana sekadii haddaad dhaafiso oo isagii mutay, xaaladda loo leeyahay alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi tintaani sadaqatu wasila. Sadaqada miskiinka la siiyaa waa sadaqo, midka raximka u saaxiibka ana waa laba, sadaqatun wasila, sadaqa iyo raxim xidhiidhin labadaasay wada tahay. Marka taa ha u daymo la'aanin, waxba kale kuguma sii jire. Wa kaana wuxuu ahaa wayaakulu wuu cunaya xabiibku sala allahu calayhi wasalam wayaakulu wuu cunayay diyaafatihim, martigeliyadooduu cunayey. Wayata'alafu waa dumaya ahla sharafi, sharafka dadka uu saaxiibka ah buu dumayeyoo wayukrimu wuxuu wanaajinayey ahla alfadli, fadliga ehelkiisa ayuu wanaajinayey. Intan waxbaa ku yar suganoo dee dadka ahla sharafka muxuu u dumayey nabigu sala allahu alay wasalam? Qaacidadii guud ee xadiidkaba xabiibku ka sameeye weeye, uu yidhi anzilu nnaasa manaasilahum. Hadda qof daa sharaf saaxiiba haddaadan aada u dumin ood halkaa iska yar fadhiisiisa ka waran, iska yar durkiso, maxaa dhacay buu ku odhan lahaa, dadkii kaleba wuu ikraamaye, muxuu ninku ii ikraami layahay ayaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo. Marka saasuu u dumayey nabigu, qof walba si naftiisu ay dhiib ku tahay ayuu ula macaamaloonayey. Ilaa Caaisha markii dambe ay saa tiri, laba nin baa yaa u yimid Caaisha, labadii nin bay mid halkaa gogol u dhigtay yara sare oo saas, midna halkaas guriga docdiisoo kaleeta ayay u dhigtay ayana. Markaasaa la sheegoo la yidhi dee labada nin haba kala, laakiin maad iska sintiduun. Markaas tiri samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh anzilu nnaasa manaasilahum, dadka manaasishiisa dejiya. Markaa dee nin amiirba iska aho, amiirulqarya iska ah maalan, haddii gurigaaga kuu yimaado mid kale oo iska baryootamayana aad tidhaahdo gogosha kula soo fadhiisiiso, soo waxoogaa mansilkaygii ma aha dhihi maayo. Hadda laga yaaba kane inuusan waxbaba dhibsanin oo meeluu ku qanacsan yahay aad fadhiisiiso oo kale. Marka anzilu nnaasa manaasilahum macnahaasay xambaarsan tahay, qofku meeluu raalli ka yahay un weeye, isagoo baan raalli gelini taqdiirin aad maal iyo martaba iyo masiye iyo adugu ma aha, bal qalbigiisa unbaad eegaysaa oo qadarinaysaa ood leedahay isaga qalbigiisu see ku fiican yahay, intaa wey. Ama haddii xaaladdu niyadu xataa kaa xumaato ajir ba heli mayso, anzilu naasa manaasilahum noqon mayso. Haddaad u ikraamaysa ka warran berrito habku si fiican ha kuu qaabilo, taa uun hadday qalbigaagaba ku jirto khalaas, bal inay dembi noqotaa laga yaabo, ikraamka noocaasi dembi buu noqonba oo xumaan. Walaa yadwii ma duubaynin xabiibku bishrahu furfurnaantiisa can axadin, axadna kama duubaynin, jidhka ruuxna uma duubayno. Bishriga waxaa la yidhaha furfurnaanta qofka, furfurnaantiisa cidna kama laabanaynin oo kama duubanaynin wey sala allahu calayh wasalam. Walaa yajfuu kuma kakanaanaynin calayhi qofkiisa, qofka dushiisana kuma kakanaanaynin, qaab ku kakan oo hadday su'aalaad jiray haddaad xitaa waxu sheegi si kakani soo ma jirto, way jirtaa. Meelaha markaad qofku fadhiyo ee loo tago, meelaha dadku ka adeeganaya iyo xafiisyada iyo labada qof ee wada fadhidaay isku dhaqan maaha. Marka qofku inuu isku dayo dadka soo dhoweyntiisa, qof baa hadalka laba koor haddaad ku celisa xanaaqiba, hode dan baa kaa soo gashee kuuna xanaaqi haye, intee in leeg buu qofkii wax galaya? Looma baahna waxa in la moodo meeshu inay maarata ka samaysan tahay inaan laba koor qofka lala hadlin ma aha. Waa in qofka hadalka la deeqsiiyo, Qaab islaamnimo la xusuusto, dhaqan wanaagsan ruuxa lagula dhaqmo, xataa inaad u kacdo hadduu doono, inaad u kacdo qofka, inaad u kacdo ood bannaanka isu taagto ood qanciso wey, si ilaa qofka waan u fiirsado sidaasaan yara arkay oo qofkaad saa tidhaaba xoogaa ducaa buu ku daraya runtii. Cajiib wey. Ya ma laba nina wada fadhido waxaad aragtay mid loo duceeyey, so cajiib maaha? Wuu leeyahay alla khayr ha ku siiyo sheekh, alla khayr ha ku siiyo, si fiican baad iyaad ila hadashay, khayr allah ku siiyo. Kulli taa wada kasbana de alla khayr ha ku siiyadu waa tu cajiibe, ducaduna waa qalbiga, waxba kale kuguma sii jiro. Wayaqbalu waxuu aqbalaya xabiibku macdirata almuctadiri, kan cudurdaaranaya cudurdaarkiisu aqbalaya ilayhi isaga yuu ka aqbalaya ilayhi isagana u cudurdaaranaya. Waalqawiyu waaldaciifu cindahu fi lxaqi sawaa, agtiisa kan xooggale iyo ka taagta yari xaq markii laga hadlayo sawaaun bay ahaayeen. Walaa yadacu kama tegaynin axadan axad yamshii socda khalfahu gadaashiisa, wayaquulu wuxuu odhanaya khalluu banneeya dahrii lilmalaa'ika, dhabarkayga malaa'igta u banneeya buu odhan jiray sala allahu calayh wasalam, haydaba marina. Walaa yadacu kama tegaynin axadan axad yamshii socda macahu maciisa wahuwa raakibun isagoo gaadiid ka saara, xataa yaxmilahu ilaa uu xambaaro. Fain abaa hadduu diidana qaala wuxuu odhanaya taqadamnii iga hormar ila almakaani aladii turiidu, meeshaa doonay adu ina mari, saasuu odhanaya. Mucaamalada iyo wanaagga waxay ka mid tahay wadamarka qofkii inaad ku raaligeliso inu hogaami adigu dariiqaad jeceshahay inaynu marna ina mari ka waran. Iyadaa tidhaa meesha anuu rabo un inaan ku mariyo mooyaane dhulkiina uu kula yaqaana meelo kaluu sawaabaynayaaba hadduu doono inaad marto. Markaasaad adu khiyaarka soo tiri ina mari, ilaa isagu isdhibo yidhaahdo meeshan u garan maaye bal inaad igu dhaanto ya ina mari. Saddex ninoo yaa beri safray, markay saddexdooda safreen baa malaha mid baa si allayaala si loo wado ayaa la garan waayay. Dabeedna labadii kale ee uun iska dhaqan fiicnaa mid ka mid ah kii kale la tashado iyo ninkan seen ka yeelnaa, seen isaga reebnaa, sidan kulama socon karnay, safarna waana muraaqaba la'aanna waan ku fiicnaan lahay, see yeelnaa. Kii uu la tashanayaa marka wuxuu yidhi waxaan ku idhi ninkan dad baa intan la ekaysiiye, ma waddadaad marin weyn ya dad buu intan kula ekaado weligii la joogay meella inayna iska geynin baa laga yaaba, ma waddadaan marin weynuu yidhi. War kiibaa marka naftiisu sidii ku dhiib noqotay inay u dulqaato ayuu kani geliye moogtahay, dulqaadkii baa lagu waday marka ilaa gurigoodii laga geeyo, waxba kale kuguma jiro. Isu dulqaadku marka khayrkaasuu leeyahay. Yakhdumu waa adeegaya xabiibku man khadamahu qofkii u adeegaba, walahu cabiidun baa u sugnaa wa imaaun buu u sugnaayo, laa yatarafacu iskama kor yeelaynin calayhim korkooda fii maakalin walaa mashrabin walaa malbasin, wax la cuno wax la cabo iyo wax la xidho midna nabigu iskagama kor yeelaynin oo shay wanaagsan intuu qaato, cunto wanaagsan qaato, biyaha wanaagsan qaato, ayaga kadani ugama tegaynin sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas baa yidhi radia allaahu canhu khadamtuhu waan u adeegay sala allahu calayhi wasalam 10 siniina 10 sano, fawallaahi baan ku dhaartay maa saxibtuhu lama saaxiibin fii xadarin nagaadi iyo walaa safarin socod midna liakhdumahu inaan u adeego ilaa kaanad waxaa ahaanaysay khidmatuhu isaga adeegiisa lii aniga uu ii adeegi akharu mid badan min khidmatii lahu, khidmadaan anigu uu khidmaynayo. Cajiib weeye. Nabiga calayh salaatu wasalaam in alla intaad u adeeg istiraahdo intuu kuu adeegi baa ka badanaysay, ee isagu wax kuu qabanayo kula qabanayo ayaa ka badanaysay. Saasoo kale ayaa marka qof walba ayaa looga baahan yahay in loo khidmeeyo inuu u baahdo oo is meel fadhiisto isyar dheeraysiiyo ayaa waa laga fiicanya, isagoo dheeha dadkiisa ka mid noqda, la fadhiista, la wadaaga oo la cabo la cuna ayaa uga fiican. Wamaa qaala lii ima odhanin buu ihi ufi, uf baa lagu yidhi, waan dhirifsanahay inay ku macnayn jireen, waan yar xanaaqsanahay, waan yar xanaaqsanahay oo waxaas waan dhibsaday weeye oo kale. Ufi, uf baa lagu yidhi ima odhanin qadu weligay. Walaa lishayin shayna ima odhanin facaltu aan faclay liman facalta kadaasaa maxaad u yeeshay. Walaa lishayinna ima odhanin lam afcalu aanan yeelin alaa facalta kadaasaa maxaad u yeeli weyday, warsaa maxaad u yeeli weyday iyo maxaad u yeeshay midnaba ima dhihin shay hadduu dhaafo. Lowga ka fa ina low taftaxu camala shaydaan soo ma odhan jiray, war haddaad saa yeesho, low facalta kada, war lima facalta kada, maxaad saa u yeeli weyday, low taftaxu camala shaydaan, shaydaan camalkii ee furfuri, hasee ku furfuri. Kow maqaadiirta eebbay kaa fogay, inaad qadar aqoonsanin bay ku gaadhsiin moogtahay. Haddaad dadaalkaa samayso ood sidan yeesho gaalada aada u badiso moogtahay, waxaa hadda in soo gelisa. Haddii saa la yeelo, daryeelkaa la sameeyo, la tallaalo, ka waxba kuma dhacayo moogta. Dadaal maxaad u dadaali weyday? Ruux xanuunsan baa lagu, maxaad u dadaali weyday markii horeod waxaan ku qaadi lahayd ya un maqaadiirta eebbaa laga dadaali karaa kulligoodoo aan wada beeninaa. Cajiib, waxba kale kuuguma jiro.
Marka low taftaxu camala shaydaan, nabigu taa uu iskaga dheeraanayo, wuxuu odhan jiray intaa kumuu darin musanifku raximah llahu tacaala, qadar allahu wamaa shaaa facala. Isla xadiidkan Anas bay ku jirta, isla xadiidkan Anas, famaa qaala lii lishayin facaltu lima facaltaha walaa lishayin lama facaltu alaa facalta kada, walaakin yaquulu qadar allahu wamaa shaaa facal. Intaasaa ku jirta xadiidka oo ka maqan. Wa kaana wuxuu sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar buu ku jiray. Intan malaha waan ku soo maray raxiiqiina. Fa amara wuxuu amray biislaaxi shaatin, shaata wanaajinteed. War neefka inoo qala oo inoo kariyo oo wanaajintu islaaxu waa qaacido guuda moogta. Waxaa ku jira gowraca inoo qala, haddana maxaa ku haragga ka saara oo inoo qala oo inoo kariya, intaasaa wada socota. Islaaxu intaasay isku noqon. Islaaxu shaata ayuu nabigu amray. Faqaala rajulun, raggii shaqo qaybsi buu bilaabay. Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, calaya korkayga waxaa dabxuha inaan gowraco. Wa qaala aakharu, kii kalena wuxuu yidhi: calaya salquhaa, haraka saarkeeda anna isaaran. Wa qaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi: calaya dabquha, anna waan karin haddaad saa dhahdeen. Saasuu saddexdii markay saa u qaybsadeen yuu faqaala yidhi xabiibkuna sala allahu calayhi wasalam: wa calaya jamculxadabi, anna xaabaguridda isaaran, aniguna xaabada ayaan soo gurayaa buui. Show amiirkeennu iska fadhiisan lahaa, amiirkeennu miyuu iska fadhiistaa horta? Maya, waa waxa weeye wataas nabiga sifadiisa sala allahu alay wasalam. Qaaluu waxay idhahan: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, naxnu annaga nakfiika kaagaga filan xaaba guridda. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qad calimtu, waan ogahay, annakum idinku takfuunani inaad igaga filaanaysaan, walaakin akrahu, waxaa nacaya, an atamayaza, inaan iska kiin soco, calaykum korkiina aan iska kiin soco. Fa ina Allaha Eebe tabaaraka wa tacaala yakrahu, wuu nacayaa, min cabdihi addoonkiisa, an yaraahu inuu arko, mutamayizan isagoo ka soocan, bayna asxaabihi asxaabtiisa. Oo waqaama deedna wuu istaagay sala allahu calayh wasalam oo fa jamaca alxadaba, xaabadiibuu kulmiyey oo soo guray, xaabadiibuu soo guray. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar buu haddana ku sugnaa. Fanazala wuu u degay ila salaati, salaada. Uma kara wuu rogaal celiyey, raajican xaaluu yahay kii noqday. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, oo ina turiidu, xaggeed u socotaa? Faqaala wuxuu yidhi: acqilu, waxaan dabrayaa, naaqatii, hashaydii baan soo dabran. Faqaalu waxay dhahan: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, naxnu annaga ayaa nacqiluhaa iyada dabrayna oo kaaga kuu dabrayna, canka adiga xaggaagana ka dabrayne, ficilkaagii annagaa qabane weeye cankadu, annagaa waxaad qaban lahayd qabane, iska joog. Faqaala wuxuu yidhi: laa yastacin yaanu kaalmaysanin axadun axad oo minkum idinka idinka mida binnaasi walow fii qadmatin min siwaakin, laan cadayaba ha noqota oo ka dhacday isiiba yuuna dhihine. Saxaabi baa malaha ku tegey, saxaabigii maad garanaysaa xadiidkan, saxaabi baa ku tegey oo markii dambe saa yidhi waxba kale kuuguma sii jiro. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yejlisu kaan fadhiisanin, walaa yaquumu mana istaagaynin, ilaa calaa dikrin, dikri korkii mooyeen. Waida intahaa markuu soo gaadho ilaa qowmin qoomna jalasa wuu fadhiisanaya un xaytu meesha intaha uu kula dhammaado bihi isaga almajlisu, makaanu fadhiisigu meeshuu ugu dhammaystirmo unbuu iska fadhiisanayay. Saa wey meel alle meeshii ugu intahoodo makaanu fadhiisigu. Maalan fadhigu soo galay, meesha oogu sokayso oo fadhigu kula dhammaystirmo oo dee dadkii oo fadhiya ka soo gaadho wey, halkaa unbuu nabigu fadhiisanayay. Ee meel wanaagsan ma baadhanaynin, yani meel wanaagsan ma baadhanaynin, in loo istaagana maba una jeclay nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Wayaamuru wuuna amraya bidalika, dadka meesha qofku fadhigu kula dhammaado inuu fadhiistana saasuu dadka amraya nabigu sala allahu caleyh wasalam. Wa yuctii wuxuu siinaya kula julasaa'ihi, kuwa la fadhiyo o dhan, nasiibahu qaybkiisa ayuu siin jiray. Hadday dhegaysi tahay, hadday hadal tahay, waa saasoo kale ayuu siin jiray. Fadhiga naftiisaba nasiibka dheh, dhammaan wuxuu siin jiray nasiibka iyo xaqa uu u leeyahay bayna julasaa'ihi buu ka siin jiray, waxba kama xaqiri jirin nabigu sala allahu caleyh wasalam. Laa yaxsabu ma malaysanaynin jaliisuhu qofka la fadhiyaay ana axadan axadna akrama inuu kaga wanaag badan yahay calayhi nabiga korkiisa minhu, calayhi isaga korkiisa, minhu min anabiyi nabiga xaggiisa sala allahu alay wasalam. Axadka calayhi da u celi damiir ku jira, axadna inuu dushiisa kaga wanaag badan yahay minhu min anabiyi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waidaa jalasa markuu fadhiistay ilayhi ila nabiyi nabiga xaggiisa axaduhum axad iyaga ka midan lam yaqum ma istaagaynin sala allahu calayh wasalam xataa yaquuma ilaa uu istaaga alladii kii jalasa fadhiistay ilayhi ila nabiyi nabiga xaggiisana la fadhiistay sala allahu calayh wasalam. Qofku xaggiisa nabiga u soo fadhiistay ama la fadhiistay ilaa uu ka kaco isagu ma kacayn. Yani ikraam iyo taqdiirin baa ku sugane moogtahay. Qofkii kuu yimid oo kula fadhiya dad adu ka kacdo ka waran sidii u fadhiya. Marka nabigu saa ma yeelaynin ilaa an yastacjilahu inuu dedejista mooyaan amrun amar, amarka ayaa faacil noqon, amar uuna inuu soo dariyo oo dedejista mooyaan. Oo markuu saa yeelana fayastadiinuhu waa idanka weydiisanaya, ma kacaa buu odhanaya, arrin baa jirtee ma kaca, saasoo kale.
Walaa yuqaabilu kuma qaabilaynin sala allahu calayhi wasalam axadan axadna bimaa yakrahu wuxuu nacayo, walaa yajzi sayi'ata bimilihaa xumaanta iyadoo kale kuma abaalmarinaynine, bal yacfu wuu cafiyayey wayasfaxu wuu dhaafayey. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yacuudu lmarda, kuwa xanuunsan buu booqan jiray, wayuxibu wuxuu jeclaa almasaakiina masaakiinta oo wayujaalisuhum wuu la fadhiisanayey oo wayashhadu wuxuu xaadirayay janaa'isahum janaasooyinkooda, walaa yaxqiru uma xaqiraynin oo ma yaraysanaynin faqiiran lifaqrihi, ku baahan baahidiisa uma xaqiraynin sala allahu calayhi wasalam. Walaa yahaabu ugamana haybaysanaynin melikan boqor limulkihi boqortooyadiisa darteed. Yucadimu nicma nicmada wuu weynaysanaya wain qalad haba yaraatee, walaa yadumu mana caayaynin minha ay min annicma shay-an waxba kama caayaynin, nicmadana wuxuu ka caayay ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Famaa caaba ma ceebaynin dacaaman dacaam qadu weligiiba, in ishtahaahu hadduu doono akalahu waa cunayey, wailaa hadduusan doonina tarakahu waa ka tegayey. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame yaxfadu kii ilaaliya jaarahu dariskiisa oo wayukrimu waa dhaqaalaynaya dayfahu martigiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa akthara annaasi ee dadka kan ugu badiya tabasuman xagga musoodka, wa axsanuhum kan ugu wanaagsan bishran xagga furfurnaanta. Laa yamdii lahu kama tegaynin waqtun waqti fii kayri camalin camal hayrkii camalka oo lilaahi eebba u sugnaaday caza wajalla, iyo wa fii maa shay-un laabudda minhu aan laga maarmaynin, shay laabudda ama camalku camal ilaahay dartii aad u qaban ha noqdo, ama shay qiwaamulmaciishba hadduu rabo ha ku sugnaadee laabudda minhu ha noqdee wax kale waqti kagama tegaynin, saas inuu ku yidhaa weeye. Wamaa khuyira lama doorgelinin bayna amarayni laba amar un midkoodun ila ikhtaara aysarahumaa ka sahlan buu dooranayey, ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaan shaygaasi, an yakuuna inuu noqdo qadiicata raximin raxim goyntii mooyaanoo fa yakuunu wuxuu noqonayay abcad annaasi dadka kan ugu fog minhu ay min dalika shayi min dalika alamri, amarayn baa ila inoo dambeeyey, amarkaa isaga ah isaga ka ugu fog unbuu noqonayey. Yaksifu wuxuu iska tolanayay xabiibku naclahu kabtiisa oo wayarqacu wuxuu karimaysanayay karanayay thawbahu maradiisana wuu karanayay, kabtiisana wuu tolanayay, maradiisana wuu iska karanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayarkabu wuxuu fuulaya alfarasa faraska iyo walbaqla walximaara, faraska baqasha iyo dameerkaba wuu fuuli jiray. Wayurdifu wuu fangelinayay khalfahu gadaashiisa cabdahu addoonkiisa aw hayrahu ama cid aan addoonkaba ahayn buu fangelinayey. Wayamsaxu waa raxmad iyo naxariista wuxuu masaxayey wajha farasihi faraska iyo wejiga gacanta ka marinayay sala allahu calayhi wasalam. Faraska iyo dameerka iyo xayawaanka oo macnaha naxariis iyo turid iyo aad gacanta saa u marisaa, hade taasay ka mid tahay weeye, gacanta ayuu marinayay ama go'a faraqiisuba saa u marin jiray nabigu sala allahu alay wasalam wejiga. Waaba kan soo wadee wayamsaxu wuu masaxayay wajhahu wajha farasihi buu masaxayay biarafi kumihi kumkiisa darafkiisa faraha ayuu saa ku odhanaya weeye, saasuu odhanayay sala allahu alayh wasalam. Aw bidarafi ridaa'ihi ama go'a darafkiisu ku masaxayay sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibku yuxibu alfa'la faa'iliga kii jecel, wayakrahu diyara shimbira duushigana wuu necbaa sala allahu calayhi wasalam. Fa'liga iyo tafaa'ulkan waa kaan soo mari jirnay, wuu jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Diyarada iyo shimbira duushigana wuu necbaa. Shimbira duushiguna hade waa shimbir intaa khayr loo maleeyo, meeshaasu maanta shimbir u duulayo khayr baa ku jira aynu dhahno weeye. Taasina kuma banaano, maxaanku idhaha diinta iyo maxaanku dariiqadii nabiga midna kuma banaana. Fa'liguna waxa weeye shayga oo waxoogaa waxa uu labadan isugu munaasabayn way isu yara dhow yihiin, way isu yara dhow yihiin. Oo waa maxay? Qof baad magaciisii khayraysatay dee shimbira duushiisa soo yar liilkeeda maaha, yar garabkeeday socotaa. Ya qofun baad maqashay magacii, allo waa hebel, waa xabiib, war xabiib haddaad tahay muraadka nigi waan helay iska dhaf ka waran haddaana ya waa saxde, waaba qof la jecel yahay buuba noqday soo garan. Sahal baa yidhi, xaaladdu way noo sahlanaatay sida nabiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya marka haddii sidaa ay yihiin ka waran maslax hadduu yimaado ka warran xaajana aynuu fadhin way hagaagteen sooma. Maslax hadduu inoo yimaado ka warran, hadduu baatil inoo yimaado iyo mufsidi halkaa inoo joogto waa inaan dhahno qoladan haynaga tagaan halkaa ha inoo joogto. Marka tafaa'ulku waa wax noocaasa wey, tafaa'ulku waa nooca. Tadayurkuna waxa weeye shimbir baabaad u malaysay shimbiraha ka mid a khayr inay leedahay, tee khayr shimbir ku jiraa Ma waxaan diintu sheegteen baa soo lagama sheekeeyeen? Shimbirta khayr ku jirta waa la sheegi lahaa, sooma? Dee khayr kuma jire, wax adigaa bani aadama wuxuu garane alliyaala waxay og tahay ma jire. Hadday xaggaa u duusho iyo hadday xaggaa u doosho, muraadkaad lahayd midna yayna kuu diidin. Dariiqaagii xaj ama ugaadh baa booday ama shimbir baa meelible ka booday, islaam baa soo baxday, waxbay dhihi jireen maanta wada lebiye, dawacaa soo baxday, dhurwaa, midba waxu yaqaan, doofaar baa soo baxay. Maanta maalin baa waxaan xusuustaa doofaar baa naga horbooday. Markaasuu yidhi, war maanta wax khayra mid ila socday indhaha saari mayno. Markaasaan idhi, oo khayrka ma doofaarka inoo diidi? Sidii ahaa, isagaa inoo diidi, isagaaba laga yaabaa inuu la kulmay, isagaaba laga yaabaa inuu khayrkii la kulmaba. Waaba xayawaan Ilaahay abuurtay, hadduu Alla dhaqaalaysto, bur iyo biyo isgarab yaalla hadda sugu yidhaa ka warran ya war waxaa la yaala wax inoo diidi maalin aan ka fiicnay ma jirto. Waabaan ka sheekayn jiray, ma ogtahay, ari baan haystay. Markaasaa degmadan joogay baa niman unbaa waxaa la soo saaray, arigaan maanta cilaan la marin wuu baabi. War arigaan cilaan la marin, markaasaan kayga ka daayay, kayga ha baaba'ee ka daayay. Ilaahay bilcagsi, taariikh mawjuuda weeyo, dadkii joogay hadduu waxuun ka joogiyo hadduuna jooginba taariikh bay noqotay joogtaa. Arihii madgaran cilaanka la mariyey, neefka cilaanka le yaalla raqdiisa una dhintay yaa laga yaaba. Warkuu cilaan la meel heblayilo, kaygii wax ka dhintayba waa la waay biqadarillaahi tacaala. Waa Ilaahay amarkiiya, ma ogtahay? Se waan tatabucay, raadkii baan raacay. War meesha hadalkani ka yimid muxuu ahaa? Ilaa mid degmada jooga ayaa kartooma cilaama la fadhiyey. Dabeetana niman baa yaa u qayalay, maogto, jaab buu usoo qaado. Waxaa lagu yii, war nimayo, waar annagaa marinayna, iska daayo. Galabtiiba way ku dhawaaqeen, waxay dhahen arigaan cilaan la marin. War ilaa tano ilaa waa ari, waa qiso halkaa ka timid, ogow. Waxa cilaankii dadka 2 maalmood baa lagaga dhameeyey, magaaladii dhannaad baaba cilaan laga waayay. Isaga iska daa, isagii laga dhameeyey, cid kale magaaladiiba cilaan baa laga waayay, waa la soo waayaa la yidhi. Maxaad malaysaa adhigii miyigeena joogoo la yidhi cilaan hala wada mariyo, magaalada cilaankeeda waa la dhamayna, moogta waka. Taasi waa iska tadayurkii uun. Wax alli yaala wax khayra cilaan wax badbaadinayo ma adigu xerya ku kaxaysatid ood badbaadinsid, waxba badbaadin. Marka tadayurka iyo waxyaabaha saas oo kale ah raacraacidiisu aad bay u liidataa, madmuum weeye cinda ahli lxaqi, iskaga arar. Wayakrahu wuxuu nacayay adiyara shimbira duushiga. Waidaa jaa'ahu markuu u yimaado xabiibka maa waxa oo yuxibu uu jecel yahay, qaala wuxuu odhanayay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waidaa jaa'ahu markuu u yimaado maa yakrahu wuxuu nacayana, qaala wuxuu odhanayay alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, xaalad walba Ilaahay baa ku mahadsan buu odhanayay. Waidaa rufica markii laga kor yeelo adcaamu dacaamka min beyni yadayhi hortiisa laga qaadana, qaala wuxuu odhanaya alxamdu lilah, mahad ee baale, aladii allihii adcamanaa naquudiya, wasaqaana na waraabiya, wa awaana na dumay, wajacalanaa naga yeelayna muslimiina naga yeelay. Waaktaru juluusihi fadhigiisa inta u badani mustaqbila alqibla, qiblada inuu qaabishan yahay buu ahaa sala allahu calayh waalihi wasalam. Malaha kaanadiibu iska qadaraya. Wa kaana wuxuu aktaru juluusihi mustaqbiladan khabarkiibuu ka dhiga alqibla. Wayuksiru wuxuu badinayaa dikra dikrigu badinayo, wayudiilu salaata salaadu dheeraynayo, wayaqsuru wuxuu gaabinayey alkhudbata khudbada ayuu gaabinayey. Wayastakfiru llaha ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayey fi lmajlis alwaaxidi 100 mara. Intaba soo malaha xadiid bay waafaqsaneen ina duula salaati rajuli wa qasri khudbati mainatu min fiqhi. Soo xadiid maaha yaa salaada qofku inuu dheereeyo khudbadana gaabiyo, mainatun ay calaamatun daalatun calaa fiqhihi wey macnaheedu mainadu saa wey calaamadaa weeye. Kanna waxaa weeye xadiidkii odhan jiray yaa ayuha nnaasu tuubuu ila allahi wastakfiruuhu fa innii atuubu fi lyowmi akara min 70 mara. Ilaa uu markii dambe yidhaha yaa ayuha nnaas tuubuu ila allahi wastakfiruuhu fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. Xadiidkii horu taam yeelay akara min 70 mara kolkuu yidhi, kii dambe 100 mara taa wey. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusmacu kii la maqlo lisadrihi laabtiisa, wa huwa isagoo fi salaati salaad ku jira, aziirun hiinraag ka aziiri lmirjali dheriga hiinraagkiisoo kale, dheriga daboolan ee dabka saaran soo ma guuxo, guuxa dheriga hiinraagga dheriga ka soo bixi hiinraaggaasoo kale ayaa laabtiisa ka baxaya min albukaa'i oohin darteed sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yasuumu lithnayn, maalinka ithnayntuu soomi jiray, walkhamiisana wuu soomi jiray, wa alaaata ayaamin buu ka soomi jiray min kulli shahrin, ayaamulbiidba hadday rabaan ha iska ahaadaane, 23-ka, 14-ka iyo 15-ka miyay ahaayeen, saddexdaana wuu soomi jiray, wa caashuurana wuu soomi jiray caashuuraa.
Waqalama Caashuuradana de waa maantii uu ugu yimid qoladii maarata reer Yahuudiyeed Cashuura, maxaa maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey ay dheheen. Waqalamaabaa yaraa kaana uu ahaa yufdiru inuu afuro yowma aljumca, maalinka jumcada inuu afuraa yarayd maalinka jumcada. Wayukrahu ifraadu yowm aljumcati bisiyaan baa la yidhaahe. Iyadu in ku gooni haddaad ka warran maalin jumca oon weligaa soonto, maalin jumca ahuun inaad soonto waa karaahaba. Maya, waaba ciidulmuslimi. Maya, maalinka soonka jumcada waa la soomi oo soomkeedu u badnaa, laakiin maxaa la raacin? Khamiistoo la soomay matalan, khamiistoo soomkeedu badnaa tan uu kuleeyahay saasoo kale wey. Khamiistii ay ku xigto matalan soomkeedu badnaa ayaa la raacinaya, saasoo kale wey. Wa akharu siyaamihi, siyaamka ugu badanee uu leeyahayna fii Shacbaan, bisha Shacbaan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam tanaamu caynaahu, indhihiisaa seexanaye, walaa yanaamu qalbu. Waa xadiidka odhanaya caynaaya tanaamaan walaa yanaamu qalbii, intidaarun korad uu koranayo xabiibku lilwaxyi, waxyiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana waidaa naama, markuu seexdo, nafakha, waa neefsanayeyo fiifiif, yacni neeftan caadiga ahee sanka ka baxda ee fiifiif uu yidhaa mooyeen, walaa yaqidu, ma khuurinaynin, khuuro ma lahayn. Yaa ma uu neefsanayay uune sanka neefta ka bixi unbaad maqlaysay bas mooyaane, qofka jiifaheeda neefta yara mooyaane khuuro ma lahayn buu nabigu sala allahu alay wasalam. Waidaa ra'aa, markuu arka, fii manaamihi, manaamkiisa, maa yakrahu, wuxuu nacayo, qaala, wuxuu odhanayay: huwa allahu Eebe, huwa Eebe Allah waa mubtadiya khabare, laa shariika, wax la wadaagsadaa ma jiro ilaahnimada, lahu Allah uma sugnaanin weeye. Waidaa akhada, markuu qaado, madjacahu, makaanu jiifkiisana, qaala, wuxuu odhan jiray: rabbi, Rabbigayow, qinii, iga dheeree, cadaabaka, cadaabkaaga, yooma, maalinta, tabcadu, aad soo saari, cibaadaka, addoommahaaga. Waida stayqada, markuu baraarugana, qaala, wuxuu odhanayay: alxamdu lilaahi, Eebbaa mahadle, alladii, allihii baa mahadle, axyaanana nooleeyey, bacdamaa amaatana, intuuna dilay kadib, wa ilayhi nushuuru, nashrin iyo kulminna xaggiisa unbay ahaatay. Akluhu, nabiga cunidiisii sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibku laa yaakulu, kaan cunin, asadaqata, sadaqada, wayaakulu lhadiya, hadiyaduu cuni jirayo, wayukaafiu, waa abaalmarin jiray, calayhaa, korkeedu ka abaalmarin jiray qofka, wuuna ka abaalmarin jiray qof kastaoo wax siiya, abaalmarin buu siin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa yata'anaqu, mana doonay dooran jirin, fii ma'kalin, wax la cuno ma dooran jirin, ma dooran jirin nebigu cuntada oo khiyaaru tacaam ma dooran jirin nebigu, waxyaabaha ugu wanaagsan ma dooran jirin. Wa kaana wuxuu aha xabiibku sala allahu calayhi wasalam yucasibu, kii xidha, calaa batnihi, calooshiisa wuxuu ku xidhi jiray, alxajara min aljuuci, gaajo darteed. Maalinkii Hantaqa ayaanu nabiga gaajo u sheeganay, kolkaasaanu calooshanada saa u wada faydmay, saa waxaa nagu xidhan xajaran xajaran. Nabigu calooshiisu ka qaaday, se laba dhagax baaba nabiga ku xidhan calayhi salaatu wasalaam, xajarayn baa ku xidhan. Marka saasay ahaydoo saasuu nabigu ugu mari jiray sala allahu alay wasalam. Waa maalinkii Jaabir bin Cabdilaahi Alansaari uu tegi jiray haweenaydiisa ee uu ku odhan jiray: hal cindaki shayun fa innii ra'aytu rasuula illahi khamasan shadiida, gaajo daran baa nabiga ku arkee, waxaad hayso ma jirtaabuu ku yidhi. Waxay isla garteen neef yaro daajin. Daajinta waxaa la yidhaha waxartan iska guri joogta, waxar guri joogoo yar iyo wax yar oo heed ahoo malaha yaanu ka helo, intiina dee bal sii samee, waxartanna iyadana gawrac aan isku maraqayno waxoogaa, bal inay maaragtay ay isla noqoteen. Dabeedna wixii ka dhacay baa ka dhacay, ku dheeraan mayno, waa ogtihiin xadiidkaas. Yaa ahla alkhandaq ina Jaabiran qad sanaca su'ran faxaya ahlan bikum, waa kii nabigu sala allahu alay wasalam. Dabeedna alfun bay ahaayeen. La akaluu xataa shabicuu, way wada cuneen ilaa ay dharkaan. Waina burmatuna lataqidu kamaa hiya waina cajiinana la yukhbasu kamaa huwa. Dheriga iyagiina uu karayo siduu yahay, qooshka iyagiina la dubayo siduu yahay bay raggii wada tageen, bay wada dhargeen. Nabigu unbaa ku tufay calayhi salaatu wasalaam. Maa sha Allah, wixii uu doonaba Ilaahay waa u yeelay xabiibka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maca dalika haddana tarafuh iyo tanacum iyo buurta Uxud intay tidhaahdo je waxaan kuu noqonaya dahab iyuu maaragtay uu nacayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waan soo marray malaha siiradii Faadima markaan ka sheekaynaynay radia allahu canha, markaynu saxaabiyaadka ku jirnay, maxaynu maray Faadimo gurigeedoo yar quruxsan wejigiisu inuu ku bedelmay samaynaa marin, oo iyadiina ay yar xarxardhanta oo xoogaa ay xilliyadii iyo gacmaha iyo dhagaxidh iyo waxsaa uga yar lalalmadaan, daah yar quruxsanna guriga uu ugu xidhan yahay ayaa uu karhayba. Haadihi dunya laysa limuxamadin walaa liaali Muxamadin, adduunyadani Nabi Muxamed iyo aalkiisa midna uma sugna buuri sala allahu alayh wasalam. Waxba kale kuguma sii jiro.
Wa kaana wuxuu ahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam yucasibu wuxuu ka karimeynaya calaa batnihi alxajara min aljuuci gaajarte. Wa ataahu llahu, ilaahay baana siiye, hadda ogo wadaado, tabaaraka wa tacaala, mafaatiixa khazaa'ini alardi, dhulka khasanadihiisa iyo kaydadkiisa, kaydadkaa furooyinkiisiibuu ilaahay siiyey. Falam yaqbalhaa, muusan aqbalin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wakhtaara alaakhira, aakhira ayuu doortay. Ina cabdan khayarahu allahu bayna an yuutiyahu min zahrati dunya wamaa fiiha wa bayna maa cinda allahi, fakhtaara maa cinda allahi. Soomahin xadiidkii Bukhaariga saasuu doortay. Addoon buu ilaahay doorgeliyey. Malaa Caaishaaba iska sii garato inaad xadiidkaabad xusuusantihiin. Idan laa yakhtaarna waa tii odhan jirtay kolkuu nabigu saa yidhi. Markiiba caaqilad caalimad ay ahayd, labadaas isku darsatay. Ma ogtahay, ma kala maarmaan labadii, caqliga iyo cilmigu ma kala maarmaan. Qofka haddii caqli la-aan uu noqdo, cilmi naafaca oo wax laga qabsado haba ka sugi, waayo caqligu wicaau lcilmi, waa weelka cilmigu galo. Lidaa baa waxaa la leeyahay shaygu hadduu caqligu suuraysan waayo cilmi ma noqdo, laanna weel caag haddaad ku shubi weyda biyo, ma biyaa mise waa wax kale? Hadday afkaba ka geli waayaan biyo miyay noqonayaan? Maya wey, lanna waa weelkeeda, waa inuu aqbasho wey. Wixii inuuna biyaay bay daliil u noqon. War waxan waa wax kale, ma aha hadda way geli waayo soo maa. Waxaa hadduu caqligu aqbali waayo cilmi ma noqdaan la shayga. Marka waa weelka, caqlina way lahay, cilmina ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Hadalkiiba markiiba way fasiratay uu nebigu lahaa addoon buu ilaahay doorgeliyey. Addoonku man waa la ibhaamiyey nebigu. Addoon buu ilaahay doorgeliyey inuu adduunyada iyo quruxdeeda siiyo iyo waxa eebbe agtiisa yaallo oo fakhtaara maa cinda allah, ilaahay agtiisa waxa yaallu doortay. Kolkaasay Caaisha tiri addoonkan ilaahay uu door gelinayo adduunyada iyo aakhiro waa nabiga, wa idan laa yakhtaaruna, haddaba annagana dooran maayo tiri, annagoo adduun joogna na dooran maayo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Maalmihii geeridiisu ay soo dhoweyd bay ahayd, calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yuxibu waakala wuxuu cunay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu cunaya alkhubsa kibista bilkhalli, khalki caadiga la casiireeye, waad garan soo maa, khalka meel kasta wuuba yaalla, khalka la casiireeye ayuu ku cunayay. Wax yani qof una dani ku qabatay mooyaane, malaha iska dhanaan badan oo weeyaan khalku. Dabeetana weliba wuu ammaanayey. Wa qaala wuxuu odhanayay nicma liidaamu, koosaar baa nicmo le. Ma suugay dhahaan dadkan suugadina waynu garan, waa run. Koosaar baa si saxa loo yidhaahdaayo, ma garanaysa Soomaaligii saxda. Waxaa la yaala wixii raashin wanaajiya koosaar baa la noocu doon ha noqdo, ama caano ha noqdo, ama saliid ha noqdo, ama maxaa ku yidhaha qudaar ha noqdo, wuxuu rabo subag ha noqdo, hilib hadduu rabo ha noqdo. Hilibka laftiisa koosaar weeye, ma ogtahay, markuu raashin ku jiro sidaa unbu koosaar ayaa nicmale buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Alkhallu weeye. Waakala wuxuu cunay sala allahu calayhi wasalam laxma dajaaji, digaaga hilibkiisuu cunay, walaxma alxubaara, jugleyda bahasha la yidhaha hilibkeedana wuu cunay. Xubaarada ma taqaana? Ya jugley imisaa taqaano? Shimbir jugley la yidhaha ma taqaana? Oo yaro waaweyn waa sidaas, walaa waa yar shaqadhaaboo dhugdhugdhug iyo waxbay tidhahdaayo, waxunbay isku garaacdaayo dhac ka siisa haddana wax kolka dambe waan aqaanaa anu kulli qofkaan aqoon. Xubaaruhu kaa weeye, waa shimbir waxaa la yidhaahdaa ka mida waxyaabaha la ugaadhsado aslan uga mida waa la yidhahda, inkastoona inagu aqoonin ugaadhsiga nooca kastaba ha noqda shimbira. Mar waxaan garanayaa maalin baa hoteelkan nalagu marti qaaday, inagoo yar qaab usra naloo marti qaaday, qoys islaan eedahi iigu quman ayaa marka naga mid ahay. Marka digaag baa loo keenay hilibkii, markaasay tiri war waa maxay hilibkeeni? Si alla unbay waa digaag buu yidhi. Marka ammaan buu bilay eedo waa digaag. Markaasay tiri war iga horqaad hilibka shimbirta, war iga horqaad hilibka shimbirta. Waaba kale kugu shimbir bayba noo noqotay iyadiina waa kaas. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam yuxibu kii jecel addubaa. Dubaha ma taqaanaa? Maxaa la yidhaha? Bocor. Bocorkana maxaa la yidhaha? Bocorka yaa garan marka waxa la yidhaha waa khudaar u samaysan sidan cambaha oo kale, laakiin mutaradido isku yani duuban weeye, aan sidiisa sahli oo yar shubnayn. Cambuhu saa maaha, uu yar shushuban yahay inta badan, ee bahal yar malaasan ma. Qaraha ayuu weliba kasii malaasan yahay, laakiin qara maaha. Qaruhu waa badiiq, waan gaari doonaa. Waxaa kaloo khilaafsan si badan oo aan arkay wadaaddo ku macnaynaya aayaddan suuratulbaqara, Qoladii reer Bani Israa'iil markay Nabi Muuse la hadlayeen, fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana, rabbigaa noo bari ha noo soo saaro mima tunbitu alard. Hadda ogow, almana wasalwa wax ka fiican miyaa jira? Malab iyo hilib duman baa la siinaya. Markaasay yidhaheen rabbigaa noo bari. Waa meeshuu Ilaahay leeyahay atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma kii khudaartan iyo waxaad sheegaysaan baad kii wanaagsanaaye malab iyo hilib ayaad ka bedel qaadanaysaan? Ihbiduu misra tihi baabaad ku jirtaan, bal meel dega hor dhulka aad beerata kolkaas, bal horta meelaad salka leeshaan dega baa lagu yidhi. Marka waxay leeyihiin min baqlihaa ha noo soo saarto, wa qisaa'ihaa qaraheedii baan aada u maqlay maogta ku macneeyaan. Qisuhu ma qaraha marka maaha, qisuhu waa aalo kale in meelasheenna laga helana waan rajaynayaa magac la yidhaahba. Waa shay yaro dhuudhuuban oo qaabka samaysinka uma aha oo ka akhdarsan yahay, waa cagaaran yahay, laakiin sida mooska ayuu yare yare dheerdheer yahay, sida mooska ayuu yar samaysan yahay, laakiin shay akhdar oo cagaaran kana yar adag weyan. Maxaa la yidhaha? Sooma yaalla eeg, maxaa la yidhaha? Aaradub. Aaradub baa la yidhaha soo ma? Qise waa aaradubaha wey wakaas magaciisa hore waanu haystay, wuu iga fakadayo, waxaan aqaano ma aaradubaha wey. Qisuhu kaa weeye, bidiikhuna waa qaraha weeye, dubuhna waa bocorka weeye, shaygaa weeye, sidaas u eg weeye. Isaga laftiisa waan arkay. Yuxibu wuxuu jeclaa dubaa bocorka, wadiraaca buu ka jeclaa min ashaati neefka adhiga ana diraacuu ka jeclaa. Wa kaana wuxuu yaakulu, waa tii dee loo keenay diraac nabiga, wa kaana tucjibuhu fanahasa minha nahsa wa qaala ana sayid nnaasi yowma alqiyaamati hal tadruuna mima dak. Sayid nnaas ayaana maalinta qiyaame, hal tadruuna mima dak, ma ogtihiin mima daaka waay. Markii loo keenay garabkoo nabigu aada u jeclaa soo ma ahayn, deedna wuu yaro feentay, saasuu u goostay. Xadiidkaad maqasheen ayuu sii daayey isagoo intii kale loo dhawaa. Xadiidkii xadiidu shafaaca la baxay ee taqaanaa ee saxiixa ahaa ayuu sii daayey. Wuxuuba ka bilaabay ana anigu sayidunnaasi baan ahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo sayidunnaas baan ahay, hal tadruuna ma ogtihiin mima daaka, wa ana sayid lawaliina waalaakhiriina. Meel bay ku jirtaa. Marka sayidka yacni dadka nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu yahay oo qofka siiqada nabiga calayh salatu wasalaam loogu saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed haddii la yidhaha, qofkaasu horta inaad nabiga ku sallido mar hadaad ogolaato, siiqo kasta oo sifo nabiga sifaadiisa lagu sheegay aad lafdiga ku marisaa saxiix. Eg siiqo kasta culimmadeennu allahuma salli calaa Maxamed sama wada dhahan, nabigu meel saa dhaha uu ku yidhi maad weligii maqasheen? Adda hadalka aada u fiirsada, allahuma salli calaa Maxamed weligii nabiga afkiisa ma laga maqal? Haddaad ogolaato allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxaad ku diidi marka? Sayidina waa sifo nabigu isku sifeeyey, waana sayidunnaas soo maaha? Saxiix. Marka sifo kasta oo nabiga allahuma salli cala almukhtaar bad xitaa dhihi kii la doortay ilaahu naxariiso. Allahuma salli calaa man bacaahu llahu raxmatan lilcaalamiin, masalliba qof diidi kara miyuu jira? Calaa man eeg sifo unbaad iska sheeg, ilaahayow u naxariiso calaa man bacaahu llahu raxmatan lilcaalamiin, ilaahay uu u diray isagoo raxmatan lilcaalamiin. Marka sayidinaadu ansab weeyaba, maxaa yeelay isagaaba isku sifeeyey si gaara oo yidhi ana sayidunnaasi ana sayid alawaliina waalaakhiriina hal tadruuna mima daaka. Sayidkaasoo da nabigu soo celceliyey, soo celceliye, waa ogtihiin. Marka xadiidkan uu xadiidu shafaaca la yidhaah waa maalinta qiyaama. Waxaa jira xadiid kale oo haddana yidhi ana sayidulawaliina, kuwa hore min abina Aadam, waalaakhiriina. Waa meelahay leeyihiin culimmadu, xataa faa'iido kaloo weyn bay culimmadu ka fahmeenoo khayru khalqillaahi inuu yahayna ishaara ku sugan. Maxaa yeelay dadku qofku uu sayid nabigu de waxaan diinahayn ulama soconin mogta, sayid ugaasnimo iyo milkiye iyo boqortooy, taas isagu iska caddahay, qof kastoo muslima xaggaa u riixi soo maaha. Dabeedna qofku intuu sayid fadli ugu noqdo ugu khayr badan yahay soo maaha? Saas weeye, waxba kale kuguma sii jiro. Wa kaana wuxuu ahaa yaakulu kii cunaa zayta, Saliiddu cuni jiro, wayadahinu bihi, waa ku subkan jiro. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray: kuluu, cuna, azayta, saliidda, wadahinuu bihi, ku subkada, fa inahu saliiddu min shajaratin buu ka ahaaday mubaarakatin la barakeeye, min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin miyay ahayd, laa sharqiyatin walaa garbiyatin. Iyo kaada malaha taas zaytuunka yo aad u sii fiican haddaynu helayn, malaa iska qaali wadashow haddaan wax ku darsano saliid zaytuunta. Waa tan nabigu uu sheegayana, waa taa wey, saliid zaytuunta wey tan hadda xadiidka laga qaadanayo. Ku cuna oo ku subkada buuri nabigu sal, geed barakaysan ayay ka ahaatay. Laakiin la socda saliidan saliid zaytuunta ah markaan yaro mutaabaceeyey, waxaa la leeyahay waa shay un musama ah wax la keenayo. Waxaa la igu sheegay inay dad khibrad u leh meesha aan anagu ku aragnay Imaaraadka iyo meelahaasaa u sokayso, meelahaasna qiimo badan bay ka joogtaa, iyadoo xoogay abaa la gadaa, $100na waa la siiyaa, $100 ayaa la siiyaa. Marka saliidda teeda saxda asliga ah, waxa originaalka la yidhaha, waxa asliga la yidhaha sooma, asligii taa un wey, taa wey. Wa kaana yaakulu wax walba dee tadawurkana wax walba fasaadiye moogta. Qoladii waagan Raxiiqulmakhtuumka marayna aan odhan jiray kunaa natasifu bisadaadati albadawiya walam natalawath bilxadaarati albaladiya. Hadalka aada ugu fiirso. Natasifu waxaan ku sifaysanahay bisadaajati saafinimada albadawiya, reer miyinimo, walam natalawath maanaan ku wasakhoobin bilxadaarati albaladiya, xadaarada baladiga. Wasakhow baa talo midkoodee marya fiican ya midkoodee nadiifsan reer miyigay. Waxay ka socdaani waa quluubtan reer magaalku wax dawadaweyn iyo khayaamid iyo shaygan qari iyo ku kala duldhig iyo shaygan shay yaa qubkiisiina waa shay hebel, hoostana maba aha, soo maaha. Laakiin miyigu waxaa ku keeni maayo qaaliban. Caanaha hadduu keeno reer miyiga inuu sax kaga yimaadaa laga yaabaa. Magaalada markuu yimaado kiniin buu ku daray, alaab buu ku sameeye, war kii wada iska roonaa malehe si fiican buu ku keenay, adigaa dawadawey. Shinni baynu samaysanay, markaasi reer miyigii baa iska raadsan jireenoo geedahay kasoo jabso, shinni nadiifa bay noo keenaya, malab fiican. Reer magaalkiibaa intay baaf sonkora hoos dhigeen, day ya saxan sonkora intay hoos dhigeen bay dhigeen tan un ku samee. Deedna maxay noqotay? Malabkuma malab baa imika yaa xumeeyey. Ilaahay muxuu waxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min uma kulii min kulli samaraat faslukii subula rabbika. Xageed ku lumisay amarkii la siinayey? Wadooyinkaa rabbi iska qaado, meel heble midhaha ka soo gur. Markaasaad saxan hoos dhigtoo tidhi kanuun ku dhaco halkan ya khalaas. Xadaarat albelediya waxaasay leedahay. Ilaahay qofku hagaajana waa meesha khayr oo dhan ugu badisa wey, khayr oo dhan beledigaa ugu badiya. Ambiyadaa laga diray, majaamicdaa ka oogan, duruusulcilmi baa ku jira. Dadka ahlulkhayrka oo dhani inta badan dee waa meeshay ka baxaanba wey magaalada wey. Marka dhinac waa seef laba afle, sooma eka, dhinacaad u raacdo unbay kuula tegi. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibku yaakulu kii cuna biasaabicihi alaati, farihiisa saddexda, wayalcaquhunna, uu leefaya farahana. Dacaamka waa sidan adaabu dacaam ay tahay, moogtahay sidan faraha saddexdaa ku cunto, ducaadda malaha saas ayaa ku fiican. Waakala wuxuu cunay xabiibku khubsa shaciiri, shaciirta kibiseeda ayuu cunay, bitamri ku cunay sala allahu caleyh wasalam, walbidhiikha, qarahana wuu cunay oo birudabi buu ku cunay, walqithaa'a waa ka qisihii maxaa geedkaad ku sheegtay, aaladubihiina waka aaladubihiina birudabi buu ku cunay iyo watamr, timirba, watamrana wuu cunay dheh, bizubdi, subag ayuu ku cunay. Wa yuxibu wuxuu jeclaa alxalwa, waxa macaan, iyo walcasala, malaba, malabkiiyo waxa macaanba nabigu wuu jeclaa. Wayashrabu wuu cabay xabiibku sala allahu calayh wasalam qaacidan, isagoo fadhiya, wa rubamaa shariba qaa'iman, isagoo taaganna inuu marcabaa la arkaa. Wayatanafasu wuu neefsanaya, yacni cabidda fadhiga ayuu nabigu sala allah alay waslam waaba kii suneeye, isagoo taaganna liljawaaz wey. Marka looma qaato waxyaabaha marmar nabigu calayh salaatu wasalaam uu sameeyey, nabigu saas u yeela way bannaan tahay, isagoo taagan buu kaajayo, haddee liljawaaz waa lagu kaaji karaa qofku isagoo taagan, laakiin arrin yani liljawaaz un loo sheegi kara wey, saas way iska bannaan tahay la dhihi kara wey. Waxaa ka wanaagsan oo kaadi ilaalin iyo wax walba uga fiican fadhiga. Sidoo kale cabidda aadaabteeda waxaa ku fiican adoo fadhiya inaad la fadhiisato weelka, saxashay leedahay, taagnidaas aragti fog oo qof meel fog lagaa arko xataa ayay leedahay. Marka wayna leeyihiin adibada naftooda wayba sheegaano, waxaa laleeyahay kolkii xadiidkan la fiirfiiriy, waxaa laleeyahay xadiidan ku saabsan Biyaha la fadhiista markaad cabaysaa, fadhi ku caba, waa sunne magara. Neefsigana ka qaad markaad neef maagto, weelka ka fogey, caafimaad ahaanna way qolyahan adibadii saasay leeyihin. Wayatanafasu, waa neefsanaya, alaaa, saddex goor ayuu neefsanayay, mubiinan, isagoo iska fogayay, lilinaai, weelka ka fogeeyey. Wayabdau, wuxuu ku bilaayay, bimaa can yamiinihi, cidda midigta joogta unbuu ka bilaabaya, idaa saqaahu oo shariba labanaan. Haddii uu waraabinaya ama caana cabayana midig ayuu ku dhiibayey. Malaha waa maalin waa tay dhacdayba Abubakaroo bidixda ka fadhiya inay nabigu midigtiisa wiil yaroo aayar isaga dhiibay. Abaabakar u dhiib baa lagu yidhi wiilkiio, laa uutiru nasiibii minka axadan buu yidhi, kii yara nasiibka Ilaahay adiga iga kaa siiyey Abubakar iyo ruux kale toona u doori maayo buu isagaa iska waa cajiibi magara. Wa qaala, wuxuu odhanaya nabigu: man adcamahu Allahu, eebba ninkuu dacaam siiya dacaaman, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma baarik lana fiihi, ilaahay dacaamka noo barake, wadcimnaa, naquudi, khayran, ku ka khayr badan, minhu. Waman saqaahu llahu, eebba qofkuu cabiyo, labanan, caanana, falyaqul, ha yidhahdo: allahuma baarik lana fiihi wazidna minhu, ilaahayow noo barake caanaha noona ziyaadisa ha yidhaahdo. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa, ma aha, shay-un shayna, shayga oo yujzii makaana acaami washaraabi, dacaam iyo cunto wada noqdo oo meeshoodii guda, hayra labani, caana waxaan ahay, caana mooyeen wax dacaam iyo sharaab wada noqdaayi ma jiro, ayuu nabigu odhan jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Libaasahu, nabiga dharkiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala.